الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo soonkeenna, salaadeenna, noo dembi dhaafo waxaan naga gaabta ama dembiga aan sameeyay. Ilaahi subxaana wa tacaala Allah noo dembi dhaafo. Walaalayaal, waa xalaqadii lixaad oo aan ka hadlaynay bisha Ramadaan iyo axkaamteeda ama duruusta ugu talagalnay bisha Ramadaan. Walaalayaal, waxaan ka sheekeynaynaa maanta insha Allah tacaala al-iftaar, qofka inuu qof kalo afuriyo, qofka inuu qof kale afuriyo. Qof walba oo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay inuu ku afuro cunto macaan oo wanaagsan. Wuxuu jecel yahay markuu afurayo miiska inuu buuxo, inta sambuus inuu yaalo, inta inuu yaalo bajiye taalo, inta inuu yaalo mashaariyada ama shurbadii ay taalo, intii bariiskii iyo hilibka uu yaalo, intii shaahigii uu yaalo, intii casiirka uu yaalo. Qof walba saas uu jecel yahay. Even though hadda dadka qaarkood reer magaalka ay sambuuska ay hadda ka cararaan, ani kuley sambuus la'aan ma afuri kari, ay sambuus la'aan ay ka cararaan, ay sambuuska ku dhahayeen oo kale waa saliid iyo waxaasaa ka buuxda oo reer magaal la wada noqday. Laakiin si generally qof walba wuxuu jecel yahay miisku ku afuraayo inuu buuxo ayuu jecel yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiix wuxuu noogu sheegay: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. War janno ma gelaysaan ilaa aad isjeclaataan, janno ma gelaysaan xataa ilaa aad rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Janno ma gelaysaan ilaa mu'min aad noqotin, mu'minna ma noqotaan ilaa isjeclaataan. Nabiga sal alla alay slam xadiid kalena wuxuu noogu sheegay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiina iimaan dhab lagama helin ilaa walaalkiisa uu u jeclaado wuxuu naftiisa u jecel yahay. Sidaa darteed, saa adiga naftaada ugu jeceshiid, khayrka ugu jeceshiid, cuntada macaan ugu jeceshiid, waxaa loo baahan yahay walaalkaana inaa ugu jeclaatid inuu cunto wanaagsan ku afuro. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, dad badanoo faqiiriinaa joogo, dad badanoo dhibaataysanaa joogo. Weli ma ku fikirtay qof walaalkaa inaa afurisid? Waxaa laga yaabaa qofka dhan in $2 ama $3 afurinaysaa laga yaabaa, ama $3 ay ku afuri karo. Adigana maalintii $100 inaa ku afurtidaa laga yaabaa. Ma laga yaabaa $10 inaa iska jirta afurkaaga kay jirtid oo kale, waxyaabaha la daadina qashinka lagu diraa qaar ka mid ah, ama waxyaabaha extrada loo cunayo oo kale, $10 inaa iska jirtid oo masaakiinta saasid ma laga yaabaa? Haddana xadiidkan kuu sheega laga yaaba inaad samaysid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man fatara saa'iman, qofkii qof soomiya oo sooman afuriyo, kaana lahu mithla ajrihi, wuxuu leeyahay qofkaas sooman ajirkiisuu kaluu leeyahay, gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Qofka sooman ajirkiisa wax laga nusqaaminaynin, qofkan ajirkiis ayuu leeyahay. Subxaana Allah, Allah subxaanahu watacaala khasaa'intiisa way buuxdaa. Allah subxaanahu watacaala qofka siduu rabo wax u siiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo, uu yiraahdo kale sideen ku faa'iideysan karaa ama sidee waxaan ku heli karaa ajirka qofka inuu helaa loo baahan yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu Madiina soo galay, siduu Cabdullahi bni Salaam warina xadiidka ugu horeeyay, wuxuu yiri nabiga markuu Madiina soo, yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, wa atcimu aطacaam, wasilu larxaam, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, tadkhulu ljannata bisalaam. Wadadow salaanta faafiya, cuntadana masaakiintana quudiya, wa atcimu aطacaam, dadka baahan siiya cuntada siiya. Cuntada la quudinayo walaalayaal waa waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhawaada. Ma rumaysanaysaa walaalkay qaali, walaashay qiimaha badan, Ilaahay subxaanahu watacaala qof jismigeeda ka ganacsanayso, baqi ah oo yacni zina badan soo samaysay, inuu Ilaahay ugu dembi dhaafi, uu janno ku geliyey? Ay biyo siisay, hal mar ay biyo siisay, janno lagu geliyey. Ka waran haddaa qof muslim oo laa ilaaha ila Allah dhahaayo, Muxamadan rasuulullah dhahaayo, aa cunto siisay? Ka waran asigoo sooman aa afurisay? Ka waran ajirkaas fiiri aa helaysid walaalayaal. Meeqa agoonaa joogto u baahan in la afuriyo, meeqa qof oo miskiina u baahan in la afuriyo. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo arrimahaas, uu ka faa'iideysto. Bisha Ramadaan waa bishii fursada waaye, bishii qofku isbedelayo. Waa kasoo hadalna xalaqada labaad, waa aragta qofka inuu isbedelo loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan qofka inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Sideen u bedeli karaa nafteyda? Sideen u badbaadsan karaa nafteyda? Naftaada waxaa ku badbaadi karaa, adduunyada aa ku bedeli kartaa, waxaa waaye in aa bisha Ramadaan.
Balaan aa lahaatid, balaan lahaatid. Qofka seen ku afurin karaa? Waxaa laga qofka inuu isweydiiyo kale inaan qof afuriyaan rabaa, laakiin seen ku afurina? Siyaabo badanaa ku afurin kartaa. Adiga inaad tawalisidoo gurigaaga dadku casuuntiraydoo kale, okay, bil walba Ramadaankan waxaan rabaa masaakiin 10 miskiin gurigeyga inay timaado. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa, bidaat dadka galbeed ku jira, reer galbeed dadayo waa lagu halaabay. Annaga waxaa naqaana guri afur la keeno. Mar reer galbeed guri qof xataa markuu ku casuuma xataa gurigiisa kuma geyna, maqaayo ku geyna. Annaga ceebay ahaan jirtay qof gurigaa ku yimi oo marti ku inaa maqaayo geysid, ceebay ahaan jirtay, gurigaa la geyn jiray. Hadda guri maba lagu geynayo, maqaayaa lagu geynayo. Kan la geynayana kaasaa u fudud, kanna kaasaa u fudud. Sheekadii marka waa soo yareeraanaysaa. Haddaa gurigaaga ku afurin karin, ay kugu adag tahay gurigaaga, ama laba qol aad degan tahay, ama gurigaa xaajiyada aysan rabin oo kale, waxaa samayn kartaa oo kale masaajidkaa keeni kartaa afurka. Afurta inaa xaajiyada soo samey tiraahay aa masaajid keeni kartaa. Haddii ku tiraa xaajiyada ani waxba afur ma samayn karin, idan soo gado masaajidka keen. Haddaadan geli karin, waxaa samaysaa qaybta taas tantooga wabaad, waxaa samaysa inta option haysta. Fiire dadka masaakiinta oo dadka kala afuriyo inaa u tagtid, waxaa tiraa: "Maqla walaalayaalo, masaakiinaan rabaa inaan afuriyo bishaan Ramadaane, seen ku afurina ii sheeg." Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan oo kale qofkii $2 ku filanbo. Ka faa'iideyso. $100 haddaa bixisid bis, 50 qofoodaa afurisay. $1000 haddaa bixisay, ka waran, 500 qofaa afurisay. Allahu akbar. Soonkaagii oo waa haysataa, 500 qof soonkoodana waa heshay. Yaa Allah, kaligaa waaye 30 maalmood ay 500 qof soonkoodaa heshay, ka warane. Waa wax la heli kara ma ahan. Qofka inuu ku dadaala loo baahan yahay, qofka inuu sadaqadan badsado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu ibni aadamka ku xifdiye waaye sadaqada. Qofka marka waxaa loo baahan inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Inaad Ilaahay oo qof afurisid waxaa tusaysa xataa waxaa la shukri nicam waaye. Nicamtuu Ilaahay ku siiyaa waxaa ku leedahay: "Ilaahayow, laka alxamdu walaka shukr, Ilaahu adigaa isiisay, anigana waa kane, waa ku tus, waa banaankan soo bixiyey." Ibn Rajab wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: "Asaa'imu yadacu طacaamahu wa sharaabahu lilah." Qofka sooman cuntadiisa iyo biyihiisa wuxuu aga tagaa Ilaahay dartiisa ayuu aga tagaa. Faidaa acaana asaa'imiina cala ataqwa, hadduu qofkii ku caawiyo dadkii soomana taqwada uu ku caawiyo, calaa tacaamihim wa sharaabihim, inuu cunto uu siiyo iyo biyo uu siiyo, kaana bimansilati man taraka shahwatahu lilah. Allahu akbar. Wuxuu la mid yahay qof shahwadiisa, laana shahwada naftaada ma ogola wax inay bixiso, way kuu diideysaa, iyo wa atharata, iyo bakhiilnimadii uu kala dagaalamay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo bisha Ramadaan. Ramadaan bisha markii la gaaro ku dadaal bisha Ramadaan, ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan inaa afurisid. Haddaadan wax afurin, 30 qofood afuri. Haddaa wax afurinin waa wallaahi haddii oo bidaat haddii dadka wadanka jooga hala afuriyo, aad ha loo afuriyo. Waxaa laga dad dibadda joogo inaysan haday afuriso oo kusoo casuunto waxaa inuu ku yiraahdo kale mashquulaya ama shaqaan ku jira inuu ku yiraahdo. Dadaa jiro kugu mahad celinaya afurinta afurinaysid. Qaraabadaada la xiriir bisha Ramadaan, waxaa dhahdaa: "Dadaan raba inaan afuriyo, meeqaa ku filan? Qaraabadaan raba inaan afuriyo, meeqaa ku filan?" Sheeg, dir, afuri. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu bedela. Rasuul sal ly slam waatuu dhahayo kale: "Halaatatun uqsimu calayhina", saddex arrin waa ku dhaarana. Waxaa ka mid ahaa qofkii wax bixiyay Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelaayo. Ku bishaaray sadaqa kasta aad baxsatid, Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan inuu kugu bedelaayo. Ku dadaal inaad ka mid noqotid bishan Ramadaan dadka afuri, inaad ka mid noqotid. Maxay kaa fiican yihiin nimankan dhalinyarta aruurina? Haddii adiga aadan bixin karin, aadan awood u lahayn, maxaa samaysa? Cala alaqal ka shaqeey dadka saalixiinta u tago. Waxaa tidhahay: "Nin dadaa la afurinahay, lacag isku soo dardara, soo aruuri, dadka u geey." Waa samayn kartaa. Haddaadan dadka aysan ku aqaanin ama aysan ku aaminayn ama lacag aan lagu dhiibayn aadan samayn karin, ka shaqey dadka cuntada u qeybinayo noq, warkeena anaa qeybinaya, dadka masaakiinta meesha joogo kale u qeybinayo kale ka mid ah. Ramadaankan wax qabo, khayr Allah ku siiyo. Si kasta dad u afuri karta aga afuri, gurigaaga ku afuri, masaajid ku afuri, lacag bixi, dibadda u dir, dad lacag ka soo qaad, adiga ka shaqeey. There is many ways you can do it, many ways aa ku samayn kartaa. Qofka marka si kasta ay noqoto bisha Ramadaan inuu ka qayb gala afurinta ayaa loo baahan yahay. Ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka uu isticmaalo. Ilaahi subxaana wataala dadna wuu isticmaalaa, dadna wuu ka tagaa. Ilaahay waxaan weydiisanaa: Allahuma istacmilna walaa tastabdilna, in tatawallow yastabdil qowman gayrakum thuma laa yakunuu amhaalakum.
Qofka haddaad shaqada qaba weysa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu kaa takhalusaayo, uu dad kala keenaayo shaqada qabanayo. Marka suu Ilaahay kaaga takhalusin, uusan kaaga bixinin boos kaaga bixinin, ku dadaal inaad shaqada qabatid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu noo dhaafo, dembiga waalidkeena noo dhaafo, bisha Ramadaan soonkeeda Allah naga aqbalo, dadka loo dembi dhaafo naarta laga xoreeyeyni Allah nagu daro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacaala. Ilaa xalaqada soo socota laga gaaran, waxaa idinkaga tagaa nabad iyo khayr. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.